وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Inuu seereeyaa way u bannaan tahay xaakimka, qowlka adharka marka la eego. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, nebigun bay u banaanayd, laa xima ila lilahi walirasuulih, xadiidka Imam Albukhaari uu wariyey. Adharkuna wuxuu ku jawaabayaa, wuxuu leeyahay xadidka macnihiisu waxa weeye laa xima ilaa mithla xima rasuuli illah, seerihii uu rasuulku sameeyey ee danta guud ahaa oo kale mooyaane, seero kaloo gaar oo qofku xaakimku ama qof kaleba goonidiisa u samaysto lama ogola. Macnu waa sidaas. Oo dee xaakimku wuxuu ku jiraa ummadda hogaaminteeda iyo ilaalinta maslaxadeeda ugu jiraa halkii waxa weeyaan nebigu calayh isalatu wasalaam ugu jiray. Markaa qeyb dhulka ka mida oo cidina aanay lahayn wuu seerayn karaa si ay u daaqaan xoolaha ummaddu ay wada leedahay, xoolihii sakadii lasoo ururiyey, kuwii lumay, kuwii dadkuba ay lahaayeen taag dareeyey daaq tegi kari waayey, iyo dee kuwa guud ee tusaale ahaan kuwa ay leeyihiin dadka muslimiinta xoolo yarowga waxay siiyaanna dee aanu helahayn. Oo nebigu waa sameeyey seere, sidaasoo kale Abubakar baa sameeyey, Cumar ibn Khataab uu sameeyey, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Inan baanu u diray addoona, uu ku yihi ilaali, waxaanu yihi dadka muslimiinta u tudh, saaxib asurayma walghunayma, kahalaha yar wata iyo xaynta yare adhigaa iyo u sii daa, wa iyaaka maashiyata ibni Cafaan wa bni Cawf, iska ilaali xoolaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, seeraha yay usoo dhawaanin labadaas, waayo iyaga haddii abaare ay dhacdo xoolahooda noole ay dhamaadaan beeray leeyihiin ay dib ugu noqonayan intifaacsanayaan. Muslimiinta masaakiinta hadday xoolaha yari ka baxaan meel dambo ay ku noqdaan aan lahayn ayaan seeraha ugu talagalay buuhi Cumar. Suuquu maalin yimiyo wuxuu ku arkay geel shilshilisoo suuqa lagu iibinayo seylada taagan. Markaasuu yihi war geelan yaa leh? Sal Cabdullaahi ibnu Cumar baa seylada keenay inankaagii. Markaasuu u yeedhu kuui waryahay Cabdullaahi, geelan xaggaad ka keentay? Wuxu uhi geelan waan iibsado deetana seerahan geliyey buuhi. Seeruhu sidaa ugu naaxay, ha ku gartaya iska daa, waxa la lahaa soo maaha inankii amiirulmuminiinka u baneeya, inankii amiirulmuminiinka geeliisa daajiya, inankii amiirulmuminiinka geeliisa waraabiya. Waryaa geela iibi, raasamaalkaagii ka qaado, wixii faa'iidaana baytulmaal ku shubuuri, nabadgeliye. Wataa cadaaladii Cumar radia allahu canhu.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.